Cumar Maxamuud baan ahay.
Cumar Maxamuudkaagana?
Ibraahim Cumar.
Ibraahim Cumarkaagana?
Reeqa Laafi, ree Xaaji Reera la dhaho.
Haye, yaa dacwo ka ahayd?
Waxaan dacwo ka ahaa walaala ninka ciyaalkan aan u dhalay aan haysto.
Ninka yuu ahaa?
Waa Cumar Maxamuud kale.
Cumar Maxamuudkiisana?
Yoonis Cumar weeye walaale.
Adu ree abtiyaa ku ah, habar yar?
Ree Biciidyahan.
Okay, ninka marka dacwo noocay ka tahay marka?
Ninku walaala nin xanuunsan weeye, ma garata?
Xanuun oo dhib marka la miya ninka?
Xanuun xagga dhimirka ah buu qabaa.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay asaa caafimaad haya. Haye.
Xagga dhimirka ha qabe walaalay, reerihii uu ka dhashay reere caadiya oo ninkii markuu xanuunsado ilmihii ka warqabahayo oo maxaan ku rahdaa naga warhaya ma aha.
Ninkii ma adaa haysid?
Ninkii ma hayo, ninkii 10-kii dambeento soonka suu nooga tagay, magaaladaasuu ku jiraa. Marka aan wacno 7 iyo 8 jeer waco buu markaa qaban hayaa. War maxaa kaa khaldan? Guriga 2 bilood baa kirada loogu leeyahay, koronto iyo biyaana laka rabaa, ilmihii iskuulka waa laga soo cayriyey, dugsigii.
Ka hor ma isoo wacday?
Maxaa kugu dhacay markaan dhaha, wuxuu ku leeyahay waa Ilaahay hadduu idmo waa lasoo diraya.
Habar yar, hadda ka hor anima isoo wacday?
Maya baayo.
Kees noocaagaa isoo maray, I think isku qof ma tihiin. Okay, haye.
Haddaad tiraahdo maxaa kaa khaldan ood la aamusan tahay oo kaa khaldan, caruurtii iskuul bay dhiganayaan, iskuulka hadda inta soonka dambe ahaa la xiray, dugsi baa lagu lahaa, waa la soo cayriyey. Maxaa kaa khaldan haddaad tiraahdo, waan bixin hayaa buu kuleeyahay, halkina kama qaadanayo walaalay, ma garataa?
Haye.
War waa idin salaama hana baartay garaad ku tira badan asagu xaggii xagga masaaran yahay.
Haye.
Ninku marka walaala nin adeerla looga dacwoodo ma ahan, nin walaal ka yar ama ka weyn looga dacwoodo uu la dhashay maahan. Intubana way joogaan wuu leeyahay ee dadku dad waxa weye walaahi aan dhaqankooda fahmi waayey, qaab daran. Aabihiis wuu joogaa.
Habarartay soo qabta. Manaala
Marka walaala waxaan u baahanahay ninkaas in garab maxaan ku irahdaa lay garab istaago, maxkamad la ila fuulo, meel la iga saaro. Waa kaa.
Okay, ninka hooyadii waa nool yihiin, aabihii waa nool yihiin, ehelkiis waa nool yihiin?
Ehelkiisa dhan way joogaan walaal, laakiin dad bini aadana ma aha.
Oo maxay bilow aadan ku ahayn?
Waxayna ku ahayn walaal dad la fahmi kara maaha, reerku reer caadiya iyo reer U eg midnana maaha, ma garataa?
Salaam dhammaantiin.
Waa lagaa khaaso dhow. Haye.
Hadda soonkan soonkii ka horreeyey uu saasoo kale wuu xanuunsaday, shifuu ku jiray, ay geeyeen iyaga. Odaygaa waaga hore na biili jiray, odaygii baa bishii soon dheeraan waxaan ku yidhi adeerow raashinkii wuu naga dhammaaday. Wuxuu yidhi adeer anigu waxaan hayo malahane, ciyaalka gurigaa kusoo dhex daadi, reeruhu joogaan oo ama ha ku qadaan ama ha ku quudaan. Aniga marka wuxuu yidhi adeerow xaafadda way dhib badan tahay, wadaadda eedda waa wadaad dabeecad kulul, lalama heshiin karo, gabar ay dhashay oo carruur haysataa la joogto, say kula joogtaa aad yaabisa walaahi qoftu wadaadda ee sodohdayaabaa waxay tahay qof dabeecad kulul, ma garat?
Haye.
Anigu waxaan ku yidhi xaafadda ima anfacaysa guriga kiradiisa.
Adiga hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin, habar yar?
Anu hooyada iyo aabahay waa reer baadiya walaal, way nool yihiin. Aabahay waa qof xanuunsan, ma garata?
Haye.
Qof maanta i caawin kara iyo qof garab ii noqon kara midna ma aha.
Haye, habartiyaa waa casub. Haye.
Midda kale baadiye ay joogaan, waa dad reer baadiye ah.
Haye.
Ayaantaa marka walaalaana iska shaqaysan jira magaalada intaan galay oon gabdho wallaahi ma dhibaana hilib ka qaataan carruurtaydii bishii soon iyo bishii soon dheeraba sidii ku haystay, anaa ciid siistay gabdho islaameed oo Cumar Maxamuudka kale ah ee caawiyo $50 iyo 30 iyo isiiyoon ku ciid siistay. Reerkii saas ahaa ilama hadlin, ma garata?
Ku dhageysana habartiyaa waca wacay habraa imanaysa. Haye, ii wad.
Aabbaye marka odaygii sodogay ahaa ee carruurta awowgooda ahaa maalintii soon ay 2 beri ka dhimanayd buu intay soo wacay buu igu yiri lacag $30aan kuu soo diray, carruurta ku ciidsii. Carruurtayduna oo afar ilmood. Waxaan ku yidhi adeer ciyaalka anigu hal ilmo ama haysan, afar ilmood baan haystay, 2 bilood oo bishii soon iyo bishii soon dheeraba waad naga aamusnayd, waxba nama aada tarin. Maanta ciid inaad igala hadlaysid ma moodaynin.
Midda kale baan ku yiri, hal ilmaa anigu ma haysta, afar ilmood baan haystaa. Afarta ilmood ama soo ciidsiya ama soddonkaaga aan kuu soo celiya, aday wax ku taraysa, ani waxma taraysee. Maye, waxba anigu ma haynin, hadda ka horna dhabba iga hayd markaan kulahaa wax ma hayee. Marka walaala, reerku waa reer naxariistu ay ka fog tahay, reer garab ah ma ahan. Ninkan isagoo saan u xanuunsan baan afartaa ilmood u dhalo, marna waalan hayo, marna caadi noqonayo. Maxaan ku idhaahdaa, ayaa dhaweyd waan isku dhacno, 3 bilood baan kala maqnayn. Xitaa intuu yidhi carruurtayda isiyon, carruurtii ku wareejiye baan 3 bilood kala maqnayn, ma garat?
Haye, dhugula habar, haddaad maqashid soo qabso, haye.
Kadib carruurtii wuu hayn waayey. Carruurtii buu asagoo wada habeen ii keena, anoo xaafado ku nool, faamilka ah oo qaraabo aan nahay. Wuxuu yidhi ciyaalka guri u kiree, ciyaalkii anaa khaldanaa, kan bay ahayd, biilkii baan bixin hayaa. Waxaan ku yidhi ciyaalku waa joodaryaal, aana joodaryaal usoo iibi, meel ay joogaanna ma imaan kartid, bishii maalin baad soo booqanaysaa baan ku yidhi, laakiin aniga haddaad igu soo labaraadlaysid, ciyaalkaagana waad la wareegaysaa, warqadaydana waad iisoo wareejinaysaa.
Fariid, haye.
Laakiin maxaa qaldan adigii si qof nin qof caafimaad qabaad ula dhaqmaysaa ninkii? Waa maxay? Marna waan ku noqonaya, carruurtaan u daadinay, qof sadiq leh buu xanuunsan yahay, Ilaahay caafiya.
Warqada walaal, warqadayda si unba intaa ku haya, anigu maba rabinba qoysnimo dambeentaba inaan la sii ahaado, ma garataa?
Haye.
Ninkii nin xanuunsan waayo, markuu xanuunsado ama uu khaldamo, adeer kaa qaban hayo male, aabba kaa qaban hayo male, walaal ka weyn oo dhahahaya war waad khaldanta, waxaan jooji male. Inta uu miyirka qabana qof toosan ma aha walaale, dhaqankiisa caadi loola dhaqmi kara ma aha, ma garata?
Maxaa ka wadaa markuu caafimaad qabo lalama dhaqmi karo? Maxaa ka wadaa, habar yar?
Qof waxa weeye dabeecad aadan fahmi karin la walaale. Hadda 10kii dambe ee soon buu naga wareegay. Adu soonkii nin adeerkay ahoo xanuunsanoo dhakhtar Etoobiya looga keeno xaafadda igula noolaabaa yiri, imow gurigaaga oo haddaadan gabadhan warqadeeda siinin xal baan reerka u raadinhayaa, gurigii imow, ma garat? Gurigii buu joogay soonkii. Adeer baa ku yiri, iska daa ninkan, iska dhaaf adeeray, wuxuu ku siiye arag. 10kii dambe maalintii habeenkii kow ahayd buu naga dhaqaaqay, magaaladaas dhinac kaga jiraa, lama arko. Markaan wacno taleefon nagama qaban hayo. Bishii soondheere iyo soonkaanba waa nala ku leeyahay koronto iyo biyihii iyo guriga kiradiisii. Reerkii lahaa saakay noo imaadeen, ay dheheen gurigan lacagtiisina soo wareejiya, nagana baxa.
Ninkina aawe?
Ninkii magaaladaasu dhinac kaga jiraa, taleefonkana qabanba mahayo haddii la waco.
Ninkii reerkiisa Ninkii reerkiisa hanti ma leeyihiin?
Maya.
Habar dhugula, kaalay, ani waqti ima harsana mana.
Ma weydiisaa inanta hana? Inanta waxaan rabaa inaan weydiiyo, walaal, xanuun nooceeya u qabaa? Qofkan kolley dee gurigiisa dhaqanaya aad sheegaysaad isqabtaan, mar wuu caadi yahaad leedahay, sidii qof caafimaad qaba oo kale, haddana dhimirka wuu qabo.
Dhimarkay ku
Siduu xanuun nooceeya u qabaa macnaha? Waalidiisu waa sidee? Ma ka dhaqantaa? Ma buufis baa marmar ku dhacaa? Ma caadiba waa loo xidhxidhaa? Sidee u yahay xanuunkiisu, waa sidee?
Markuu xanuunsado caadi baa loo xirxiraa walaala, shifaa la geeya, inaa shifa la geeya maayo, inaa si kaleento laguma hayn karo, dadku layn hayaa, waa xanuunsadaa, waa kaa.
Markuu miirka qabanaa?
Markuu miyirka qabo waa qof caadi ah oo qof adugu ma dabeecad furfurna, nin furfurana faxfaxa maaha, laakiin waa waxba kuuma dhimahayo oo markuu miyirka qabo waa caadi.
Mana ka baqatid, maasha Allah.
Wixir iisug madhaalay, wixir iisug. Habar dhugula, soo dhawow. May maqashaa, habar yar?
Haa qalbi.
Waa dhawaa, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Wixir iisug, habar Maryanay, muud ii gal. Habar inay gabadhaana imaaday, gabadhan iswaraysto, warayso, ninka ciddiisa warayso, muudan ku galaa 20 daqiiqa kadib. Ani waaba degaa, meelaan ballan kuleeyahan aada, laakiin 20-ka daqiiqa aa waraysanaysa, iswaraysta gabadhan, muudaan ku galaynaa.
Waaya habar yar, muudka ka soo bax, see tahay? Waa ku salaama habar yar Maryan.
Sharafee.
Habar macaan, bal ii warran, ninkaagu yuu yahay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ka cabanaysaa?
Ninku waa Cumar Maxamuud kala, habar yar, ma garata?
Cumar Maxamuud baa?
Haa.
Cumar Maxamuudna?
Yoonis Cumar.
Yoonis Cumar, haye, maxaa ku dhacay marka?
Nin xanuunsan weeye habaryare, ma garata?
Fiican, xagee laga qabta habar yar?
Habaryare, xagga dhimirku ka xanuunsan yahay ninku, ma garata?
Haye.
Ninku marka dhimirku waali joogta amaahane, marmar buu miyir qabaayo uu fiican yahay muddo adugu dhowr bilooda, marmar sanad. Markuu xanuunsadana shifaa la geeyaayo, waa nin la xareeyo, shifada in lagu hayo oo adugu sanad ama 6 bilood ama 7 bilood uu ku jira maahane aan caadi ahayn.
Ma intuu ku qabuu xanuunsaday mise soo xanuunsan baa guursatay?
Kahor buu Ka hor buu wax u xanuunsanaa reerka, waana anigu xanuunkaa kuma aqoonin markaas guursanay, Cunuga u horreeyay u dhalay baaban ogaaday inuu xanuunsan yahay, ma garata?
Haye.
Afar ciyaala baan u hayaa. Ninku markaa reerkiisuna reer
Aawa ninka reer iyo family iyo hooyo iyo aabba iyo walaal iyo mala miyaa?
Walaalo wuu leeyahay habaryare, laakiin walaalo wax istara iyo walaalo family iyo walaalo isa soo wacay iyo wax isxariiriya midna maaha. Midkood shaqaystana kumaba jira walaalihiis, ma garata? Dad mooryaan badan weeye.
Hooyo Yoonis Cumar baa tiri, ninku waa Yoonis Cumar.
Haa.
Waana mooryaan, isma galaan habar yar, wax iskale maahane.
Wallaahi habaryare, reerku waa reera ka yaab.
Weliga qof Yoonis Cumar oo mooryaana ma arag habar yar, been kuuma sheegayo. Haddaa dadka kuwa kale dhihi lahayd Isxaaq Cumarka iyo aa dhihi lahayd Cumar Maxamuudka kale waa aamini lahayd, laakiin Yoonis Cumar habar yar dad akhyaaroo sharaf lo maasha Allah oo dad yaroo nadiifaan ku ogaa, ma garat?
Duglanba qabiil dhan ba isku wada mid noqonay.
Manaala iikaad.
Ma garata qoyska uu odayga iyo
Haye, ninkaaga iyo ii sheeg wasiir ex wasiir Caasho Gelle ma isxigaa?
Way isu dhow yihiin, haa.
Haye.
Waa kaa.
Ha, adigu hadda xaggee degan tahay?
Anigu waxaan deganahay Gaalkacyo.
Haye.
Waa kaa.
Marka halkaa maxaa u timid oo ka cabanaysaa oo dhibka ku haysta muxuu yahay?
Habaryare. Isaga laftirkiisaan ka cabanayaa habaryaray inaan reerkaas
Habar iidana weydi qabiilkeeda, habar iidana weydi qabiilkeeda.
Adigana yaa tahaa?
Ani Ibraahim Cumar baan ahaa.
Haye, Ibraahim Cumar.
Haa.
Okay, waa madax ilaahay ee dadkan is yaa.
Haa habarya.
Reer Gaalkacyood baa tahaa?
Waa reer Gaalkacyaan ahaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Habaryaray dadka yagii wiilka iyo adigu waxaa tahay dadka yagii shidada yaraayo, maasha Allah tabaaraka Allah, gobta ahaayo noogu dhibka yaraayo waxaa tihi maasha Allah. Marka maxaa hadda ugu weyn oo aad meeshaan u timid oo aad ka cabanaysaa oo aad rabtaa in lagaa caawiyo?
Habaryaray, waxaan rabaa in layga caawiyo reerkaasaan rabaa si aan oga dhammaado, ma garata?
Haye.
Garab baan u baahanahay, maxkamad baan rabaa inaan la fuulo ka dhammaado ilmahaas yar yarkaana. Maxaan ku irahdaa, hadda anigu igamaba maarmahayaan, laakiin hadday xitaa nagu wareeji dhahaan intaan ku wareejiyo aan kaga dhaqaaqo, ma garato, problemkoodaba ka dhammaado.
Haye.
Marka habar, reerku reer dhib badan weeye, waan ku dhex brobleemay, inaan ka dhammaadaan rabaa. Marka garab baan soo doontay, maxkamad baan rabaa reerka inaan ka dacweeyo, garab la ii noqdo.
Eeyaa marka soo doonatay habar yar? Ma garab waxtar baa soo doonatay? Ma garab in lagu ololeeyaa soo doonatay? Adiga se ehelkaagii iyo walaalahaa iyo aabbahaa iyo raggii kula dhashay iyo dadkiinii iyo aawaye?
Anigu ehelkayga waa reer
Maxay tahay garabka aad TikTok kusoo doontay?
Ani reerkayga waa reer Itoobiya habar, ma garataa? Anigu reerkayga baadiyaha Qalaafay degaan.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, sharqan baa ila socoto, waa iska xira. Haye.
Baadiyaha Qalaafay reerkaygu degaan habaryarey. Aabbahay waa nin aniga wiilka iga weyn oo walaalkaya wuu indhala yahay, 20 sanaba wuu indhala yahay, isagoo yar buu maxaan ku indhabeelay.
Haye.
Nin maanta garab ii noqon iga tari kara ma ahan.
Haye. Haye.
Reerkayguna waa reer Itoobiya habaryar, reer Itoobiya, reer baadiye ah weeye, xoola dhaqato ah.
Haye.
Aabbahay nin fayow maanta maaho, waa nin xanuunsanoo isaga laftirkiisa nimankii on alifta la dhihi jiray baa waagi ay sii baaba'ahayeen, ay majeerteenkay nacbaayeen, ma ogtahay? Adigu majeerteen nacayb bay u dileen isaga iyo adeerkay. Aabbahay marka madaxay ka dileen, wuu waali si camal ah buu noqday.
Haye.
Marna qof iska suuxa haya weeyo, marna qalalahayo, qof miyir qababa hadda ma aha aabbahay.
Haye.
Marka habaryarey, garab ooma haysta ninkaas.
Habaryarey, marka waxaan ku weydiinayaa, gabadha hadday inta reerka nacdo, reerka qabi jiray qaban nacdo, rabto inay ka tagto oo banaanka ka marto inay tagto, ani Soomaali isku dhegdhegayso maba aragba, oo waxaa maxkamadda lala koraayo, waxbaa la iska furaayo, waxaa weligeeda ma aragba. War ilmahaagna waa kuwaa nafur naga tag, waa la iska dhaqaaqaa, ma garat?
Habaryarey, ninkaas 3 bilood baan kala maqnayn. Hadda warkayga waa maqlaysa umana gabadha marka u sheegay waan isku dhacnay habeen habeenada ka mida nabru igu dhuftay, xitaa waan isdagaalay. Saddexdaa bilood maxaan ku idhahaa, odayga dhalayne tuulo Bur Saalax la dhuhu fadhiyo, wuuba subaxii habeenkii aan isdagaalay subaxeedii buu ambabaxay oo tegay. Ninkaasna nin jaha iyo jid laga helahaya ma ahan. Reerkooda reer adigu faamilka ahoo niman qaraabada kore ah baa ka daba wareegahaya saddexdaa bilood, ma garata?
Haye.
Warqadayda ha layga siiyaan ku idhi, warqad anigu ma bixin hayo, si kaleenta reerka ha laygu xaliyo, anigu nin aan waxbana haysanin baan waxaas.
Adiga marka Warqadda maa ka rabtaa mise dhaqaale iyo waxbaa ka rabtaa iyo wax dhibaato kalaa ku haysa mise in lagu furanay rabtaa?
Qabri dhaqaala kamaba helahayaba, dhaqaalo wax laga helahaya ma aha, ma garata?
Haye.
Reerku reer hantil haysta ma ahan, yaysan hanti haysanina xitaa reer fiican oo maxaan ku idhaahdaa, ninkaa markuu xanuunsado ilmihii ay adeerayaal leeyihiinoo eyeeya leeyihiinoo.
Duguley walaalo, gabadha bay ku macaananaysaa.
Haa,
Anigu waxaan u fahlay gabadhan duruufaysantahay walaalo, biilna aanay haysanin.
Exactly, waxaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan weydiiyo yani inay duruufaysan tahay in wax laga caawiyo, dhaqaale laga
Eeg inaan hadalka haa waxaan u fahmay gabadhan hadda gabadh duruufaysan oo
Gabadha waa
caawiyo in
waxay naga dhaqaalay naga soo doonataan u fahmay anigu walaalo runtii.
Haa, marka waxa intaasaan rabaa inaan ogaado. Yani gabadha hadda waxay ii sheegtay ninku inuu hore u xanuunsanaa, markay guursatay, markay cunug u dhashay inay ogaatay, yani siday saddexda kale ugu dhashay iyadoo og ninkan inuu jiran yahay oo bannaan ka mari karto, ka carari karto. Ilaan waxa marka marxaladda markaa wixii ogaatid, markaas way kuu bannaan tahay inaad laba mid bay inaad kula joogto, inaad bannaan ka martid, ma fahamtid? Marka Alcamuum isku soo duuduub oo eedda TikTok ba waxaad u soo raasatay in wax lagaa siiyo oo lagaa dhaqaale ahaan lagaa caawiyo.
Waa sax.
Ilaan aniga hadda macno ma fahmin. Ninka ifur iyo yaa iga furay iyo wax magaciisa iyo maxkamad iyo waxaa Soomaalidu dad meel usoo yimaadaan ama isu qabsadaan. Ninkii naagta israbana waa isguursadaan, ninkii naagta isdhacana waa isfuraan oo waa kala tagaan, noo la iskhasbaba. 10 cunug baa inta la isu daashaa la kala tagaa, la dhahaa ama korso ama ha korsana, iga daba har ani, ma garat?
Habree, ninku waa nin macangaga, waa horaan damcay inaan ka dhammaado, ninku nin macangaga weeye, ma garataa?
Maxaa macangaga marka faraquu kugu dhagan yahay? Sharciba kuguma xirin nin waalanay. Maalintii aad ogaatay inuu waalan yahay baa buuba kaa furmay. Nin waalan naaga kuma xiranto, soo moogid?
Waxaan ka yaabanay hadda haa.
Haa, nin
Wixii aan isaga ku qancin lahaa baan rabaa, caddaynaho intaan maxkamadda taga habar, caddaynahoon isaga reeboon kaga dhammaado ninkaa, ma garataa?
Habar Maymuuna, waxan iisug Maryana, waxan iisug ah Maymuuna, mii maqashaa Dugula?
Waa ku maqlayaa habar, haa.
Habar yaray, ani gabadhan saa u fahmay waa gabar maskiin ah.
Haye.
Bilow aadinka dadka qaar markay aragtid waa dad aan leedahay dadkan haddaan dulmi waa ku naar tagaa, haddaan caawin waa ku janno tagaa. Gabadhan waa gabar maskiin aan igula eg tahay, haddaan khaldanahayna waa isku kartiin. Gabar maskiin ah oo daashay, ilmaheeda iyo ku rafaadeen, ninkii ka xanuunsan. Habarey muud galmuuda ku saaray sharqana ku jirto. Habar Dugulo, ani saa u fahmay gabadhan waa gabar soo daashay oo dhibaato soo martay oo ninkii ka xanuunsan oo reerkii ninka aan caawinin oo maxaa lagu dhahaa maskiin ah. Wallaahi way ka muuqatay qofka bilo-aadinka wejigiisa. Ayadoo dadka bilo-aadinka akhrisa, ana waa akhriyaa. Markaa social iyo balaayo ku dhex jirta bilo-aadinka waxbaa soo baranaysa, bilo-aadinka wejigiisa bisa akhrinaysaa. Gabadhan waa gabar aad u loo dhibaato soo martay, dhibaatooyin xambaarsan, rabta in la caawiyo. Simple, gabadha caawinaaday rabtaa. Waana wallahi aniga waa ku caawinaya, believe me. Qolkaan haddaa qolkan waa lagugu caawinaya, aniga sadaqada qolkan waa lagugu caawinaya, aniga sadaqada waxaan ka baxsanaya. Hadda annaga wax ma caawin karno, waqti wax la caawinaye lama joogo.